Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan isula dardaarmaynaa dhammaanteenna taqwadiisa. Waxaannu ka hadalnay jimcihii la soo dhaafay aqoonta iyo cilmiga iyo fadliga ku soo arooray. Waa tii aan sheegnay xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi malaa'igtu garbaheeda u raaricisaa qofka taalibulcilmiga cilmiga doonaya, iyadoo raalli ka ah iyo tawaaducay ka tahay. Sidoo kale waxaan soo ogaanay qofka caalimka ah iyo cilmiga dalba inuu ka fadli badan yahay qofka caabidka ah oo asaga keliya Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta caabuda, barya, adkaartiisa iyo salaadiisu ay ku egtay keligii. Maanta waxaannu ka hadlaynaa waa qalinka. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiis saxiixa inuu yidhi awalu makhluuqin, waxa ugu horeeyoo la khalqay oo Alle subxaana wa tacaala u abuuray waa qalinka. Kadibna wuxuu amray qalinka inuu qoro maqaadiirtoo dhan. Aayadihii ugu horeeyoo soo degay fi lqur'aan Ilaahay wuxuu ka hadlay qalinka. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii callama bilqalam, wax baray bini aadanka bilqalam, qalinka ku baray. Ilaahay wuu awooday inuu adduunka iyo caalamka iyo dadka bini aadanka uu wax baro biduuni qalam, qalin la'aan, laakiin qalinka ayuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Markaad eegto suuradaha ugu horeeyoo soo degay, afarta suuradood ugu horayso, suuratu qalam baa ka mid ah, suuradda qalinka. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalinka iyo waxay qorayaan dadka. Qalinku ahamiyad buu leeyahay, makaanad buu leeyahay oo aad u sarayso. Lidaalika taariikhda qalinka waxay yidhaahdaan xadiis ka sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la soo wariyo in Idriis calayhi salaam uu ugu horeeyey wax qalin wax ku qoray. Qalinku dadka ayaa isu garta, waxaa isu garta waxyaabaha dadka dhex maroo mucaamalaadka ah, ballamaha lagu kala qortaa. Qalinku cilmigaa lagu dalbaa. Qalinku kitaabka Alle subxaana wa tacaala ayaa lagu qoray. Qalinku axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa nagu soo gaaray. Qalinku nolosha ayuu wuxuu ku leeyahay muhiimad aad u weyn, waayo waa aqoonta waxyaabaha dadku ay ku kala qaataan oo ugu muhiimsan weyn. Ilaahay markuu ka hadlayo wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddaad wax kala qaadanaysaan qora, haddaad agreement kala gelaysaan qora. Macnuhu waxaa weeyey aakhiradaada waxay ku fiican tahay oo ku wanaagsanaanaysaa waa qalinka, adduunyadaadana sidoo kale. Ninka waxa weeye diyaarsan oo subaxi markuu soo kaco waxyaabuhuu qaban rabo, waxaa loo yaqaano to-do listiga, markuu qoranayo ku qora wax qorta oo nidaamsan, waa ka fiican yahay qofka aan waxba qorin oo iska socda. Laa kitaabada iyo qiraa'ada, qofka inuu wax akhriyo, uu wax barto, uu qalinka qaato, qofkaasi weeye qofka horumar gaaraya adduun iyo aakhiro. Malaa'igtu acmaashiina ay qorayso waxay ku qortaa waa qalin. Ma yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Hadallada iyo erayada naga soo baxayo malaa'ig baa qorayso oo qorayso wax kasta annaga aan odhanayno. Qoraalka walaalayaal waa waxyaabaha meelaha fogfog lagu gaaro, ummadaha ku hormara, ummadana dib bay uga dhaca. Maanta la joogo inaan aad ugu dadaalno waaye aqoonta. Aqoontuna waa tii aan soo sheegnaye, ma aha keliya qofku inuu yidhaahdo anigu diin keliyaan baranaya ee waxyaabaha kalena baran maayo. Way kuu bannaan tahay, laakiin adduunyadan uu Alle subxaana wa tacaala na siiyey, uu Alle subxaana wa tacaala wax kastana noogu sakhiray, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu noqdo kan sareeye, ma aha kan hooseeyo. Taana waxay ku imaan kartaa waa waxa weeye aqoonta in la raadiyo iyo qalinka in la isticmaalo. Dadka qalinka isticmaalo walaalayaal.
Labay u qaybsameen. Dad qalinka waxay u isticmaaleen sida wanaagsan oo khayr bay ku qoreen oo wanaag bay ku faafiyeen, oo qalinka waxyaabaha uu keena waxaa ka mid ah akhriska, meelaha waxyaabaha la dhigo khayr bay ku faafiyeen. Dadna waxay ku faafiyeen shar iyo shirki iyo isku dir iyo qabyaalad iyo xumaan bay ku isticmaaleen. Labadaa qof marka waa laba qof oo kala nasiib badan. Qalinka booskiisa waxaa gelaya maanta social mediaha iyo kommentiyada iyo postiga iyo sheerka iyo guruubyada WhatsAppka iyo cod kala duubayo, waxaasoo dhan waxay soo hosgelayaan waalqalami wamaa yasturuun ayay soo hosgelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon buu ku siiyey inaad wax qori karto. Kommentiga aad qoraysid ama wax aad tacaaliiqinaysid maxaad u qoraysaa? Niyaddaada marka hore ma egtay? Ma og tahay in kommentiga isagoo sidaa ah flagaadada ku jirto, dembiga iyo dulmiga in lagu soo hordhigi doono yowma alqiyaama? Ma og tahay bostiga iyo fideoga aad TikToka dhigaysid in lagu soo agdhigi doono yowma alqiyaama? Ma og tahay? Ma og tahay wax kasto aad qortid ama maqaal ha ahaaday oo dulmi ku salaysan ama dhibaato ku salaysan Alle subxaana wa tacaala uu hortaada keeni doono yowma alqiyaama? Lidaalika dadku labadaas ayay u qabsamayaan. Dad marka hore ka fikiray maxay qorayaan. Waagi hore intaysan soo bixin teknolojiyadu, qofka marka lagu yidhaahdo yowma alqiyaama wixii aad qortay oo dhan baa lagu soo hordhigaya, waxaa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo waa cajiib. Laakiin adigu maantay suurtagal weeye haddii Facebooka aad gashay 2010kii, chattingkii aad samaysay 2010kii waad helaysaa. Dib ugu noqo oo eeg, wax badan baa kuu bixi doono. Kommentadii aad qortay eeg 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 7 sano ka hor, isxisaabi intaan la gaarin xisaabtii sare. Waxaad arki doontaa dembi badan iyo waxyaalo badan oo kaa dhacay. Ilaah noo dambi dhaafo dhammaanta. Marka walaalayaal, qalinku aan isticmaalno. Dadka qalinka isticmaalay waxaa ka mid ah marxuumkii dhintay shalay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Nin maaragtay dadaalay oo ummadda wax badan u qabtay oo weliba qalinkiisa wax badan dadka uga shekeeyey oo maansooyin iyo gabay dadku dhaqankoodii iyo wanaaggoodii iyo waxa weeye ka sheekeeyey, adduunyadoodiina kala hadlay, aakhiradoodina kala hadlay, qabrigana kala hadlay, waxa anfacayna kala hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka waraabiyo jannaatihi jannaati alfirdows. Maansooyinkiisa waxaa ka mid ah markuu ka hadlaayay qabriga, oo meelo badanna aad ku aragteen inaan soo qaadana ay wanaagsan tahay, sida uu cabbiraayo tacbiirka wanaagsan, sida khayrka badan uu qofka u soo dhowaynayo qabriga, weliba asaga uu iska hadlaayo. Wuxuu leeyahay: qabrigaygu deyr ma leh, derbi iyo astaan ma leh, dugsasho iyo agjoog ma leh, dumbukh iyo salaam ma leh, demdem iyo aloos ma leh, iyo darama luuq dheer, dab la rido ka waaweyn, ilmo layla dabagalo, naxashkayga lagu dedo, duxi ima saarnee, yaan la iga sii darin, yaan la ii dabaaldegin. Wuxuu ka hadlayaa waa qabriga, waana sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Duxi iima saarne waxa weeye nafac ima saarna ee yaan la iga sii darin, oo haddaad qaylisaan oo aad waxa waaye dadku ay ooyaan, dumarkuna ay isdharbaaxaan, waa wixii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka hadlaya. Waxaas ayaa iiga sii daraya, iga daayuu leeyahay. Yaan la ii dabaaldegin oo ma aragtay in xaflad iyo bariis iyo badar la karsado, la yidhahdo hebel baa dhintay maanta 40kiisa weeye, hebel baa dhintay, waxa weeye bariis aan kana dadku waxaa cunaan, yaan la ii dabaaldegin. Waana nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxyaabaha uu ka digay oo ah in qofka markuu dhinto weliimo la qabsado oo la sheekaysto oo meesha waxa weeye dabaaldegu ka dhaco. Wuxuu leeyahay: kol hadday dac waran tahay dembigeeda kaydka ah, dibanaheedu qirayaan, lafahayga duuga ah yaan dushooda lagu shirin. Qabriga intii la tago dusheeda yaa lagu shirin buu leeyahay. Markaad dhinto lafahayga duuga ah bilad dahab ah lagu tolin iyo taalo damac badan. Qabriga intii la qurxiyo, taalo laga taago, dahabna lagu wareejiyo, ha samayninuu leeyahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: laa tujasisu alqubuur, qubuurta waxa weeye ha qurxinina, walaa maaragtay shamiite iyo waxaa marinina.
Maantana qabriga markaad tagto meesha oo had dadka aan ku dugno annaga, waagi hore waa la wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe mid kasta wuxuu leeyahay, sheekho, xoogaa yar baan shamiito marinayaa, korna magacaan rabaa. Qaar baa tiles ku wareejiyey. Waxaasoo dhan diinta waa reebtay, waana nahyi ku soo arooray. Waxyaabaha shirkiga keenayana way ka mid tahay. Wuxuu leeyahay, qofka ii duceeyow, Rabbigayga ku darajee. Haddaa ii ducaynayso, Rabbigayga ha ku darajeeyo. Qofka iga ducaystow, dumadaada weeyaan. Haddii aad iga ducaysanaysid oo u malaynaysid in anigu wax aan qabanayo, adigaa maaragtay cirka roob ku og. Macnuhu waxa weeye wax aan ku qaban karo ma laha mar haddaan dhinto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala jannada waxa weeye ha ka waraabiyo. Sidaa ayaa loo baahan yahay nin kastoo dhalinyaro iyo gabar kasto ama gabay qorayso ama wax fiican qoraya, qofka in wax fiican ay ka haraan maanta oo kale loo duceeyo. Waad arkaysaan qofka khayrka wada adduunyadoo dhan baa u ducaynayso. Shalay statusyada Facebookyada meel kastaba magaciisa marayo, meel kastaba waxaa marayo maaragta gabayadiisa wanaagsanaa, wax wanaagsan baa la soo qaadanayaa. Ama adigu maxaad ka tegaysaa beri haddaad maanta go'do? Dadku maxay sheegi doonaan? Maxaa sheergarayn jirtay? Maxaana ku soo kordhisay ummadda islaamka? Aqoon hadday tahay, waxqabad hadday tahay, waxtarna hadday tahay.